Kolley kulankun shirkun walka hadali odayaala ka hadaleen, mujtamacun Ilaahay abuuri, lanka madi la abuuray, lan oo lala taladay walka abuuray, Digili Miriflikii weelay, maya Hawiyikii weelay, maya Daarodakii weelay, ama Dire eta, lan la eri ma leh. Dadka dhon Ilaahay abuuri subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay maynin sheegohay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka lan walba ahay aawa dhaleen. Mayna Ilaahay unsuubey litacaarafuu, litaqaataluu maya. Ini lis ihaanayo, liska luweynaado ma jirto. Ilaahay oroodis may ka sharaf badan lanka Ilaahay ku obsa badan. Mujtamacan Soomaali muslimiin diinga ku wada dhaladeen, deegaanka ku wada dhaladeen. Marka ini ada carabka ummad oo ada kiilamada ada ka dhibto, Ilaahay raallimo ku ee kan ada aayasoon raallimo ka nagada usan wali ada erti wal kuxunga keero koro. Haddii ad wali ada erti usa jawaabku bihi, ada taasa ku kuleelato usan to kasii kuleelka ero, wala la sugaw oo meelo kooy doon ma inagadayn khilaaf. Khilaaf haddii meelo kooyon wal shaltabe, wal shaltaboon tabarta yaraadas. Ilaahay nin sheegay subxaanahu wa tacaala inas khilaafteen fashilaasan, tabartinga yaraadas. Marka Ilaahay wal badan nin sheegay, Qur'aanka aayad badan nin sheegay, Ilaahay ninka sheego subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah. Marka haddii dadkii Ilaahay ku weeli maayo maxaa tidhi, haddana mar walba macnaha carab iyoonay tow hadallo oo walaalnimadii iyoonay dowladnimadii iyo wadajirka anka faylahayna lahala teeganye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkay maynin sheegay, kafa bilmar'i an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka dembe ma inka filan ini walaalshay muslimka uusa xaqira. Inta kukoyti markii ada walaalka xaqiraas ada isluwiinta, min ayna ji't? Inta kukoyti ada? Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Bini'aadinka biyo ma'ihiin ah oo haddii la aragba la isku tirtiraayo ama walaala ceebsadaw yaa laka abuuri. Berrina may nagada doontee wal sanka laku qobsadaayo miidka alda dijeew la eraw. Inta ka lukoyti kibirki isluwiinada ad walaalka ka xaqiraas. Eeb ada kii filun haddii ada aqla let. Ee may dhiiday inta ka hore zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi iyo ma ingafay lankala saxaabi kan lingafaw Abi Hurayro kasaasan. Bilaalu Bilaal. Lanka gefaw noo ilaari jiray isuna magaashay Abu Dharr al-Ghifaari. May baka aayay aadisa ka aayay may erahi yaa Ibnu Sawda. Ki timidoweti alinshe. Midiba sheegay wilib. Macnaa midibka midow ihaane iyo yasu. Ilaahayna abuuri. Aayaadka Ilaahay ku midayin. Ilaahay sunnadiisu subxaanahu wa tacaala. Wa ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Marka haddii geeka lan Soomaali ah, Soomaalinimo sheegadaw, lan walaalshay ee muslum ah, aaraadiis iyo afkaartis cabiri, ini ada ka tilmaanta wicilo ada erta, walla qaadad kor ma ah. Adiin eedan gefti. Ilaahay oroisna tawbikinka furunta. Ini ada tawbida. Weliba buhtaanga la eretan. Adi roogtay aadis markii Amxaarka zanaysadaay. Adi aragaasay. Markhaati ku nagadaase. Ilaahay ku warsada beri subxaanahu wa tacaala. Bal ummad dhon haddana qowmiyad dhon an gefti lankoolay ma ah. Lanki ingefi saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii liin sheegi, may eray, acayartahu biummihi ya Aba Dhar? Aadisa ka aytay, midowanta sheegtay. Marka innaka imru'un fiika khisla min aljaahiliya. Langa eta oo macnaha jaahilnimo ka dhex jiro. May deersi saxaabigaas ini usu ku shilaay arrintaas yeede, ini usu jiifado usu era.
Ee Bilaalow, dhabankay ku surun kobta adoo qobta wejigiyinka surun. Kelimadeedan xun haytay ka xumaadi lanka iman leena ka xumaade. Kibir Ilaahay iska leh subxaanahu wa tacaala, kibir Ilaahay iska leh, kibir Ilaahay iska leh. Langnama kibir kor bir shalay waylikii abuuray biyo mahiin e makaan najaasadaha marti. Anta aladii nazalta min majra albowli maratayn, meelkaada mareen e lamar ha marti. Markoo mayba yani sulba awkaa ka gotay awka yani biyo mareenshay ha marti, marna may ha martay aada biyo mareeshe adduunyada koyti birin walko wade adoo sanka lako qobdaw lakoo qabsadaw ee miidka aldadijoy laklee bahaas. Kibir Ilaahay iska leh, lanki Ilaahay ka la harbiyoon Ilaahay ibiye. Ma in sheegane ummadda Soomaaliya guud ahaan ini horta Ilaahay una ku obsan inaabana noo helo Ilaahay hangnagan iimaanka inta noo mari. Markii la eraw ummadon la eraw wicila etiin la eri iimaankaan intee mari? Taas diinga, taas dhaqan fayluwa, dowladnimuwa, taas laku wada jiro kore alkuwaanto weelen. Madaxweynaha, mas-uuliyiinta qaranka, mayba siin sheegane unoo siin laqobna mas-uuliyadda wallis warsadaawo. Geeka adii waddanka mas-uulka ah, biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku warsado doone mas-uuliyadda wal ada hasuubidi, cadaaladdii ada hasuubidi, walwalba ada hasuubidi. Muxaasabi jiraas walkii la xisaabtame langling la xisaabtamaana ma leh. Ilaahay markii qiyaamana niskooy binaanka qiyaamaha wayba lee Ilaahay: liman ilmulku lyowm? Ay iska leh mulkiga geeka ay leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay usiinas jawaabe. Mas-uula haytay, madaxweyne haytay, ra-iisul wasaare haytay, ra-iisul barlamaan haytay, wallaahi ini adan ka fokodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usi iska leh xukun oo dhan, mulko oo dhan, walka su'aale. Sida masaajidka hoba la gala safka ad ingalaaso, kii maalgobeen eh, kii faqiir eh, kii madalin eh, kullu jo Ilaahay wada caabudaayaan, lana lanka fada badanayn. Qiyaamo cadaaladda Ilaahay la seede, cadaaladda alka dadaaloy, cadaaladda iyo ummadun ku walaalow korta.